Ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa howlgal ballaaran waxa ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug, iyada oo howlgalkaas uu ka dhan ahaa kooxda Al-Shabaab. Baaritaanadan oo laga sameeyey duleedka deegaanka Cadale oo koonfurta gobolka Mudug ah, halkaas oo dhowaan ay ka tageen xubno ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana ay gubeen guryo ku yaalay, ayaa lagu soo qabtay xubno Al-Shabaab ah oo watay gaari qaraxyo laga soo buuxiyey. Saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ayaa sheegay in raggan ay soo qabteen ay sidoo kale qaraxyo ku aasayeen wadada dheer ee xiriirsan magaalooyinka Kaalkacyo iyo sidoo kale Hobyo, ayna doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka iyo mas-uuliyiinta isticmaala wadadaas. Xubnaha lasoo qabtay ayaa loo soo qaaday dhinaca magaalada Kaalkacyo, halkaas oo sida qorshaha uu ahaa saraakiisha Galmudug ay doonayeen in warbaahinta ay uga soo bandhigaan, iyada oo la kala furay qaraxyadii ay gacanta ku dhigeen. Lamase sheegin halka gaariga qaraxa ay kooxdan lasoo qabtay ay u wadeen. Cabdinaasir Socdaal, Bilan Radio.